Cabdulaahi Xuseen Gacal, Khaliif Cilmi Siyaad iyo Cabdi Cusmaan Jaliil waxay ahaayeen debleydii weerarka ku qaaday ciidamo isugu jiro xoogga dalka iyo weliba NISA oo safar socdaal ah ku marayay waddada isku xirta Galgaduud iyo Hiiraan. 24-kii bishii saddexaad sannadani aan ku jirno ayaa saddexdan eedaysana ay ahayd markii ay isku dayeen in ay dhibaato gaarsiiyaan ciidamadani oo safar u ahaa caasimadda maamulkaasi Galmudug ee Dhuusamareeb. Kadib markii ay gaareen deegaanka Bacda ee hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa ciidamada si lama filaan ah ugu war heleen dhawaqa rasaasta ee ay soo ridayeen debleydani. Rasaastii ay isweedaarsadeen ciidamada dowladda iyo weliba debleydan hubaysan ayaa waxaa ku geeriyooday hooyo Dahaba Macow Dhoore iyo weliba Nashaad Cabdi Salaad Gaabow oo ayeeyo ay u ahayd hooyo Dahabo. Marxuumad Nashaad Cabdi Salaad Gaabow ayaa waxa ay maxkamadda magteedii saartay guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa xukunno kala duwan ku riday saddexdan eedaysane. Xukunka ay soo saartay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan.
Markay dhegaysatay maraggii la hor keenay maxkamadda oo ka hor caddeeyey in eedaysanaha koowaad Cabdulaahi Xuseen Gacal uu ahaa ninka xabadda bilaabay, sababna u ahaa in meesha uu dagaal ka dhaco kuna dhintaan marxuumiinta sare ku xusan. Sidoo kale maraggii la hor keenay maxkamadda ayaa caddeeyey in eedaysanaha labaad Khaliif Cilmi Siyaad uu ahaa ninkii ciidamada dowladda ku dhahay nooga baxa magaalada, kadibna sidaas uu ku bilowday dagaalka. Markay aragtay marag muujintii garsoorka la hor keenay, sida qoraalka eedaysanayaasha loogu qoray garsoorka hortiisa, caddeymaha laga qoray markhaatiga, sawirka marxuumiinta sare ku xusan. Markay dhegaysatay doodda u dhexaysay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedaysanayaasha sare ku xusan. Sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha sare ku xusan ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamadda ku xukuntay: 1, dembiile Cabdulaahi Xuseen Gacal 10 sano xabsi ciidan ah. 2, dembiile Khaliif Cilmi Siyaad 10 sano xabsi ciidan ah. 3, dembiile Cabdi Cismaan Jaliil 8 sano xabsi ciidan ah. Iyo in ay si wada jir ah u bixiyaan xukunsanayaasha sare ku xusan magtii marxuumad Dahabo Macow Dhoore. Sidoo kale maxkamaddu waxaa u caddaatay in marxuumad Nashaad Cabdisalaad Gaabow ay ku dhimatay xabadihii ay rideen ciidamada dowladda, si kama ahna ku dhimatay. Magteedana waxaa bixinaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan, maadaama askarta ayagoo waajibkooda gudanaya khaladkaas ka dhacay. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.